Agoon maa nahay? Agoon maa nahay?
Manihin agoon, sababtoo ah waxaa garabkeena taagan shacabka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka rabnaa inay dhar ciid noo iibiyaan.
Qof kastoo muuqaalkeenan share garay, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Meeluusan wax ka filayn Allah ka siiyo. Wax walbo jecel yahay Allah siiyo. Maanta waxaan dhex joognaa xarunta Abubakar Sadiiq ee lagu haayo caruur aan dhihi karin, micnaha aan ka gaabsanayo ereyga agoon, sababtoo ah horta qof kastoo aabbihiis maanta geeriyooday, waxaa nool aabbooyin fara badan ee Soomaaliyeed oo maanta Ilaahay wax siiyey. Caruurtan ay ujeedaan halkan maanta ee ku sugan, dhammaantood waxay rajo ka leeyihiin ama ay wax ka sugayaan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Ilaahay gacantiis wax geliyey. Waxaa rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ilmahaas in loo dhimriyo. Ciiddiya soo dhow. Waxaa waaye intaas caruur maanta boqolaalka halkaas fadhido waxay wax ka sugaysaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo muuqaalkooda uu soo gaaro, qofkii share garayn karo, qof kastoo ka qayb qaadan karo micnaha khayrkaas iyo ilmahaas yaryar in la ciidsiiyo, in micnaha maxaa la dhihi jira laga farxiyo, qofkii ka qayb qaadan karo waa soo dhaweynana, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Ilmahaas yaryarka waxaan rabnaa oo maanta agoon aan ka gaabsanayo, laakiin aan rabnaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, in aan ka farxino. Waxaan soo geli doonaa live hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaad nagala soo xiriiri kartiin lambarka furaha 687 0523, insha Allah. Qof kastoo ajir rabo, qof kastoo rabo ilmaha Soomaaliyeed inuu ka farxiyo, insha Allah, halkaas isku keena. Waa mahadsantiina idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.